Taageerayaasha baaxadda leh musharax Profesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana astaanta codbixintiisu tahay geedka damalka, ayaa taageerayaashii ugu tirada badnaa kusoo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo. Waxaana iyadoo maanta ay ku asteysnayd wareeggii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu cududa taageero musharaxiintiisa labada gole uu kusoo bandhigay fagaaraha, waxaa taageerayaasha musharaxa geedka damalka iyo weliba saddexda musharax ee golaha deegaanka ee ku sidkan ay saaka taageerayaashoodu isugu yimaadeen xarumaha iyo laamaha iyo xafiisyada kala duwan ee musharaxiintaasi ay ku leeyihiin. Waxaana taageerayaashu ay soo galbiyeen afartaasi musharax ee isku sidkan, kuwaas oo socod dheer oo lug iyo gaadiida kusoo maray shaaracyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada. Waxaana taageerayaashu ay siteen calanka xisbiga Wadani iyo weliba astaamaha iyo sawirada musharaxiintaasi. Waxaana ugu dambeyntii ay isugu yimaadeen xarunta fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo, iyadoo halkaasna Brofesor musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ah khabiir dhanka aqoonta waayo aragnimo u leh dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha sharci dejinta ayaa waxauu halkaasi uu ka soo jeediyey khudbada aad u dheer oo si weyn u soo jeedatay bulshada iyo taageerayaashii halkaasi ku sugnaa.
Salaan ka bacdi, wax la yidhi nimaan khalqiga ama bini aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. War dadkiinna ilaa shalay galab ilaa iminka safnaa ee ilaa hadda sacabtumaya ee quruxdaas soo bandhigay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. War wax la yidhi wixii indha arkay ilka gooyaan. Waa u jeeddaan maanta Sanaag, Cerigaabo iyo Waddani siday tahay. Afar dadka isu yimi, qof waliba waa arkaya war dhafoorku ku yaallaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay hadalka waa soo koobayaa, idinkay katan idinku socotaa. Waxay yeelaysaan ummaddan maanta idinku isu hiiliya. Aniga hay footaynina, nin kale haddaad rabtaan ha u footaynina, waar idinku isu hiiliya. War 12 sano qof adin hayey oo wax idin kordhay, wax idinka dhaca maaha aydinaa arag. Maanta haddaad si kale ugu footaysaan, deeba waxa weeye waa tacabkaabe. Ilaahay tacabkeenna ma bi'iyo. Waxaan leeyahay oo kale, war waxaan farta foodka aa bixinaysaan, farta aa meesha marinaysaan, war qofka Ilaahay amar buu idinkala xisaabtamayaa. War Ilaahay waa idinkala xisaabtamayaa qofkaad dooranaysaan. War kii Ilaahay sheegay ma yahay? Anigu iska hadli maayo, guud ahaan baan ka hadlayaa. Qof walba yowma alqiyaama haddaa ummadda u doorataan, war midaan xaaraan iyo xalaal kala jeclayn, war mid been sheegaya, war nin ballantii Ilaahay ka soo bixi waayey, war waa kii laga ducaysan jiray ee la odhan jiray: "Rabbanaa laa tusallid bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna." Ilaahayow, dunuubtayada ha nagu sallidin mid aan kaa cabsanayn, annagana noo naxariisanayn. War kaa ummadda gacanta ha isu gelinnina, war kaa gacanta ha isu gelinnina. Waxay yeeshaan qof walowba wixii ummaddan wax u taraya ee wax u qabanaya, war kaa un doorta. Maantay gacantiinna arrintu ku jirtaa. Waxaa laydinka rabaa maanta wixii ay idinla noqoto 10-ka sane ama 5-ta sane ee soo socda, maanta gacantiinnay ku jirtaa. Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaan yowma alqiyaamaha, maalintaasoo ay tahay 50 kano 50,000 sana ee bacadka la taagan yahay. Waxaa maanta goysaan haddaa ummadda u dhiibtaan mid ama mid haddii eebbaidmaya u naxariisanayn, Ilaahayna inu idinkala xisaabtamayo. Taasaa kaga baxaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo, si fiican ha loo codayo, lays ixtiraamo. Qofkii caytamina horaa loo sheego, wax leeyahay waa calyo, taa waxba kaga noqon maayo. Waxaan leeyahay baahi bataa waa miisaaniyadeedu 1 malyan maaha. Lubnaan oo ay ka weyn tahay, Lubnaan oo ay ka weyn tahay, waxa weeye 15,000 oo milyuun weeye miisaaniyaddeedu. Waxa weeye xeerkii dalka lagu maalgelin lahaa, lagu maamuli lahaa, dhaqaalaha waddanka ictiraaf lagu dooni lahaa. War ciddii hoggaamin lahaa doorta, cid kastaba ha noqotee. Idinkoo ta Ilaah xusuusan, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Hadalku badin maayo, waa soo koobayaa wakhtigaa gaaban. Halkan waxaan ka salaamaya taageerayaasha reer Waddani ee Cududooda maanta halka ku muujiyey, waxaa noo muuqata inaannu haddaanu nahay musharaxiinta reer gobolka Sanaag ee reer Waddani, guushoodii way muujiyeen, wayna muuqataa. Waxaa inoogu xiga codkii. Sidaa aa u muujiseen taageeradiinna, inaa codkana noogu muujisaan. Hal qodobba maanta halkan waxaa laga dirayaa waa dardaaran. Dardaarankaasina waxa weeye codka in lanooga ilaaliyo xoolahaba, dee dugaagga waa laga ilaaliyaaye, codka in lanooga ilaaliyo Kulmiye iyo hufanayga iyo waxyaabahana daba jooga, waxyaabo badanoona daba jooga oo reer Kulmiyanu wadaan, ama hadday kaadharhka tahay ama hadday musharaxiin aan sax ahayn ay tahay, kuwaasaannu doonaynaa inaa codka nooga ilaalisaan. Soo diyaaruma tihidin? Waa inoo 31-ka May.
Raxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Taageerayaasha xisbiga Waddani ha noolaadeen. Intaa markaan ka imaaddo, taageerayaasha xisbiga Waddani ee sharafta leh ee wakhtiga badan taagnaa ee muddada halkaa taagnaa, iyaday tahay maalin barakaysan, waa aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaam salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa waa jaaniskii ugu wanaagsanaa ee haysataan musharaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga Waddani. Maanta yaa idin dhaafin 31-ka Mey, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalintaa ogaada inaanad xildhibaan aad isku ciinkaambido aana dooran.